Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa dib ugu laabtay Somaliland, sida warkan uu magaalada Hargeysa uga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, islamarkaana xilligan ah musharax u taagan jegada madaxweynenimo ee Somaliland, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta si diran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, iyadoona soo dhoweynta ay ka qayb galeen xubno ka mid a hogaanka ugu sarreeya xisbiga Wadani, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka, salaadiin iyo cuqaal. Waxaana wafdiga loo soo gelbiyey hoteelka Ambasador, halkaasi oo warfidyaanka ay kula hadleen. Ugu horeyn waxaa halkaa ereya soo dhoweyna ka jeediyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcade.
Dhaweynaynaa murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, ahna guddoomiyaha xisbiga, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, iyo wafdiga la socda uu ka mid yahay Cabdirasaaq. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirka hore howlaha guud, xilligana ah xubin ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo qayb ka ahaa wafdiga, isagoo si gaar ahaaneed u sharaxay kulan ay la qaateen madaxweynaha maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Muddo hadda 10 cisho ku dhow waxaan joogay magaalada Addis Ababa oo aanu ku wada hadlaynay oanu isku aragnay wafdi ka socda Khaatumo oo uu hogaaminayo Doctor Cali Khaliif Galaydh, oo ay ka mid yihiin xubno muhiima oo ka tirsan Khaatumo sida Doctor Cali Ciise Cabdi, Maxamuud Ismaaciil Shabac, Maxamed Mahdi Baayar, oo runtii xilligaa ay wada joogeen madaxweynaha iyo xubno kale oo xukuumadda ka tirsan oo wadahadalkaa uga furmay. Waxaa isna shalay nagu soo biiray oo runtii aniga iyo rag kale uu ka mid yahay Maxamed Biixi, uu ka mid yahay Yonis iyo Cabdixakiin, guddoomiyaha murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Run ahaantii waxaana dhex maray wadahadal aada u wanaagsan.
Gunaanadkiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona sharaxaad ka bixiyey kulankii ay la qaateen Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Waxaa farxad weyn oo ah inaanu ku soo nabad noqonno dalka iyagii hooyo oo aanu nimaadno annagoo nabad qabna. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan la socodsiinayaa shacbiga reer Somaliland iyo dhammaan cid kastoo danaynaysa Somaliland iyo saaxiibadeedba inaanu xalayto kula kulannay magaalada Addis Ababa wafdi ballaadhan oo ka socday Khaatumo oo hogaaminayey hogaamiyaha Khaatumo Mudan Cali Khaliif, oo aanu ka wada hadalnay arrimo badan oo khuseeya Somaliland. Marka hore waxaan jecelahay inaan ku bogaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu bilaabay ama go'aansaday inuu lala Somaliland xukuumaddiisu mateleyso ay la hadasho oo wada hadal rasmiya ay la gasho Khaatumo. Waxaan qabaa arrintaasi guud ahaan inay dhowr qodob soo dhaweyneyso. Mid waxa weeye nabadgelyada Somaliland oo runtii gaar ahaan deegaanada ay aanay Somaliland maamulkeedu hadda aan weli gaadhin ay suurto gelayso in nabadgelyadii guntato oo la xidho lahaa in wadahadalkaasi uu guuleysto. Xukuumaddu guud ahaan iyadaa dee qaranka hadda ka mas-uula, haddii keligeed wadaysa hawsha oo ay ku filan tahay waa ku bogaadinaynaa.
Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro faahfaahin ka bixiyey kulan Imaaraadka Carabta oo kula soo qaatay madax kala duwan.
Intii aan joogay Imaaraadkana la kulmay shir weynaan ka qayb galay oo la yidhaha South South, oo ilaa 140 waddan ka soo qayb galeen arrinta abaaraha Somaliland aan kusoo qaaday. Waxaana soo jeediyey dad badan oo la kulmay ama mas-uuliyiin ama ganacsatada in arrinta abaaraha Somaliland laga qayb qaato.
Gunaanadkana waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee xilligan ka taagan Somaliland.
Marka hore Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo, isagunbaa awood u leh. Waxaan soo jeedinaynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland in salaad kasta markay tukanayaan ay alla bariga badiyaan.
Waa safarkii ugu horreeyey ee dalka dibaddiisa ugu socdaalo gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tani intii xisbiga gudihiisa ay u doorteen inuu noqdo calansidaha xisbiga mucaaradka Wadani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.